Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa daahfurtay nidaamka diiwaangelinta lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha. Xafladdan lagu daahfuraya barnaamijka cusub oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo badiba ganacsatada waaweyn ee dalka. Ugu horreyna waxaa xafladdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, isaga oo ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkani.
Waxaanu doonaynaa abuurno guddi wada jir ah oo laba dhinac ah oo wada shaqaysa, haddii Alla idmo, kaashatana rugta ganacsiga ee dalku leeyahay. Waxaan doonaynaa qaabka cashuuraheenu inuu ku dhisnaado qaab wada tashi ah, annagoo doonayna inaynu samayno wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska, rugta ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha guduhuba nagala shaqeeyaan, inaynu samayno public private dialogue forum, kaasoo aan rajaynayo inuu aad uga qayb qaadan doono isfahamkeenna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa xafladdan lagu daahfurayo nidaamka diiwaangelinta lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha ayaa ganacsatada dalka ku ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen dib u dhiska dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dafiraayo lagamana abaalka daraayo, lamana maxaanku idhaahdayey, indhahana lagama tiraayo in ganacsatadu ay qeyb libaax ka qaadatay qarankan dhismihiisii iyo dibu habeyntiisii iyo dibu nooleynteedii. Taa laysunkama dafirayo, laydinkamana abaalka daraayo. Mar kasta oo xaaladi ay timaado, ama mid duruufo abaareed keentay ha noqoto ama mid duruufo keenay kalaba ha noqotee, inaydaan ku ekaaninun inaa xafiisyadiinna iyo baqaaradiinna iyo ganacsigiinna ku koobnaataane iyo inta yare cashuurta ahee laydinka qaadee, inaad taana qeyb weyn oo muhiima ah ka qaadataanna. Taana maxaan ku dhahdaa, waan idinka mahadnaqaynaa. Anigu si aad iyo aad baan idinku qirayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa ganacsatada dalka ku dhaliilay inay ka meermeerayaan diiwaangelinta ganacsatada, waxaana ugu baaqay ganacsatada dalka inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan horta nahay ummad dowladnimo jecel, qaran jecel, laakiinse waxaan anigu dhaliila aan arka waxa weeyaan haddana ka warwareegeennaa badan. Dowladnimada aan jecel lahay sharciga ka warwareeggiisuu badan yahay waan arkay. Waxaa ka mid ah ganacsatada intiinan horta waa intii muhiimkiiye, waad la yaabaysiin markaan idhaahdo waxbaa khaldan. Ganacsato fara badan fara badan fara oon ku tilmaami karo 80% ama ku dhow dhow yaa iska bacmasuus.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in ganacsadaha isdiiwaangeliyey uu mudnaanta ka yeesho ganacsadaha aan isdiiwaangelinin, islamarkaana qandaraasyada la siiyo ganacsadaha isdiiwaangeliyey. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisa ka mid ahaa.
Baabuur baa tahay xukuumadda, purchasing powerka ugu weyn baa tahay. Marka hadday kontaraaga bixinaysaan, waa inuu mudnaanta leeyahay ninkaas, waa inuu mudnaanta leeyahay oona raggu idiin sinayn.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.